Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, waa kanalkeena Kulmiye Private School, anigoo ah Cumar Maxamed. Haddaba kusoo dhawaada maanta cashirkeena. Insha Allah waxaynu ku ambaqaadi doonaa, insha Allah, waana cashir ka yimid qeybta codsiga ee weliba WhatsAppka. Qofkii doonaya inuu wax naga soo codsaday, insha Allah lambarkana xagga ayaan soo dhigi doonaa ama qeybta commentiga WhatsApp igala soco, insha Allah. Islamic conversation, Islamic conversation, Islamic conversation waa wada sheekaysi Islamic ah oo diini ah, wada sheekaysi Islamic ah oo diini ah. Su-aalooyin diini baa la isweydiin doonaa, insha Allah. Adiguna nala soco. Ee wuxuu yidhi, "Peace of Allah be upon you." Assalaamu calaykum. B wuxuu yidhi, "Peace of Allah be upon you too." Wacalaykum salaam. Ee wuxuu yidhi, "How are you, my dear friend?" Sidee tahay, saaxiib qaali ah? B wuxuu leeyahay, "I am very nice." Aad baan u fiicanahay. I am very nice. Aad baan u fiicanahay. Ee wuxuu yidhi, "Are you Muslim?" Muslim miyaad tahay? Are you Muslim? Muslim miyaad tahay? Yes, I am Muslim. Haa, anigu waxaan ahay Muslim. Where are you from? Where are you from? Halkee baad ka timid? I am from America. I am from America. Waxaan ka imid Maraykanka ama America. When did you come here? When did you come here? Halkan goormaad imaatay? When did you come here? Halkan goormaad timid? I came here for 2 weeks ago. I came here, halkan waxaan imid, for 2 weeks ago, 2 isbuuc ka hor. Weeks, isbuucyo. Week, isbuuc. Ago, ka hor. Okay, I came here, halkan waxaan imid, for 2 weeks ago, 2 isbuuc ka hor ayaan imid. Ee wuxuu yidhi, "If you are Muslim," haddii aad Muslim tahay adigu, "can I ask you," ma ku weydiin karaa, "a few questions," xoogaa su-aalo ah, xoogaa su-aalo yar ma ku weydiin karaa? B ninkii Amerikaanka wuxuu yidhi, "Yes," ha, "you can ask me," waad i weydiin kartaa buu yidhi. Ee wuxuu yidhi, "Tell me," ii sheeg, "the father," aabbaha, "of Prophet Ibrahim," Nebi Ibraahim aabbihiisa ii sheeg. Tell me the father of Prophet Ibrahim. Ii sheeg Nebi Ibraahim aabbihiisa. B wuxuu yidhi, "He is Aadara." Waa Aadara. He is Aadara. Waa Aadara. Ee haddana wuxuu yidhi, "Tell me," ii sheeg, "who was killed Hamza?" Who was killed Hamza? Yaa dilay Hamza? Who was killed Hamza? Hamza yaa dilay? B wuxuu yidhi, "Waxshe was killed Hamza." Waxshe ninka la odhan jiray was killed, ayaa wuxuu dilay, Hamza, Xamza ayuu dilay. Ee wuxuu yidhi, "Tell me," ii sheeg, "who was," kumuu ahaa, "the prophet," nebigii, "dropped into the fire," debka lagu tuuray? Tell me, ii sheeg, "who was the prophet," kumuu ahaa nebigii, "dropped," lagu tuuray, into the fire, debka lagu tuuray, into the fire, debka lagu tuuray? B wuxuu yidhi, "He was Prophet Ibrahim calayhi salaam." Isagu wuxuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ee wuxuu yidhi, "Have you ever gone," weligaa ma tagtay, "to the pilgrimage," xajka? Xajka weligaa ma tagtay? B wuxuu yidhi, "No," may, "but," laakiin, "I hope it," waan rajaynayaa buu yidhi. Ee wuxuu yidhi, "Who was," kumuu ahaa, "the prophet," nebigii, "had dropped," lagu tuuray, "into the well," ceelka lagu tuuray? Nebigii ceelka lagu tuuray. Who was the prophet had dropped into the well? Kumuu ahaa nebigii lagu tuuray ceelka? Jawaabta adiga muuqaalka daawanaya ayaan kaaga baahannahay. Ku soo qor qaybta commentiga, insha Allah.